Guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan akhyaarta meesha kugu timid, xildhibaanada, hadal dheer hadda ma jiro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka oo dhan. Waxaan leeyahay iyo shacabweynaha wakiiladooda, duqowdii iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen. Insha Allahu waxaan leeyahay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya shanteeda dowlad goboleed, Jubbaland way tallaabsatay doorashadii way ku tallaabsatay, adinkuna isxilqaama oo Koonfur Galbeed ha dhaqaaqdo, Galmudug ha dhaqaaqdo, nimanka la yidhahdo Hirshabelle ha dhaqaaqaan, Puntland ha dhaqaaqdo, dhammaan gobollada waqooyi muxuu ahaa baarlamaankooda hala dhaqaajiyo. Dhammaan intooda waxaan is leenahay si ay muxuu ahaa Soomaaliya doorashadii maanta ay Jubbaland bilowda loogu wada tallaabsado, in lais wada xilqaamo oo hore loogu socdo doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyadii SEIT iyo FIID iyo guddiga khilaafaadka een goobjoogayaasha nagala wada ahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guddiga baarlamaanka ma ilaabi karo, ma ilaabi karo, ma ilaabi karo. Aad baa u mahadsantihiin, guddiga baarlamaankana wuu mahadsan yahay. Dhammaan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.